Shir ku qabsoomaya muuqaal fogaan arag ah ayay maanta yeelanayaan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku bahoobay Jaamacadda Carabta si ay uga arrinsadaan xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan duqeynta Iiraan ay ku beegsatay dalalka Khaliijka Carabta. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo horey u cambaareysay weeraradaas ayaa mar kale codkeeda ku biirin doonta sida ay uga xun tahay duqeymaha Iiraan ee khasaaraha naf iyo maaliyadeedba gaarsiiyey dhowr dal oo ka mid ah dalalka Carabta. Soomaaliya ayaa lagu wadaa in ay soo jeediso helitaanka nabad waarta oo aan shuruud ku xirnayn oo Bariga Dhexe ku faafta, waxaana ay meel fog ka istaagi doontaa cid walba oo ka shaqeysa colaad ama dhibaato, sida wararku ay sheegayaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.